Kulamadaas ayaan rabaa in aan ku dul istaaga. Saa wada ognahay, Atalanta oo tagtay dalka Beljinka, adiga 2-0 ayaa looga soo badiyey, inkastoo lug ay u dhiman tahay dalka Itaaliya guriga Atalanta la imaan rabo. Waxaad ogaataa AC Milan oo idna booqatay dalka adiga Holland booqatay, kooxdii aan dhehe oo Holland Hollandeeska ee booqatay, 1-0 ayaa looga soo badiyey. Idna waxaa layidhi waa inaad gurigaada aadaa. Waxaad ogaataa labadii koox oo heer Itaaliya, Atalanta iyo AC Milan, xalay guuldaro ayaa dhabarka loo soo saaray. Waxaa la yidhi meesha waa inaad ka tagtaan, guryihiin aad aadaan. Okayba, waxaan kasii socon. Waxaad ogaataa Bayern Munich oo idna marto uga aheeday kooxdii, idna 2-1 ayay kusoo dhammaatay. Sidii ayaa lagu soo kala baxay, inkastoo hal lug ay harsan tahay. Benfica iyo Morocco imaado. Benfica iyo Morocco idna waxaad ogaataa idna 1-0 guriga Benfica guriga Morocco ayay tagtay Faransiiska. Saa wada ognahay, waxaa ka dhacday 1-0 ayaa indhaha laga geli, sidii ayaa lagu soo kala baxay. Okay, kulamadaas oo dhan waxay ahaayeen kulamo iska caadi ah Champions League, inkastoo lagu kale ay dhiman yihiin. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa horta kubaddan cagta ka dhaco, haba ka dhacaan muxuume. Waxaad ogaataa Champions League hadda kooxaha aan kula wadaagay waxay yihiin: Atalanta, saa wada ognahay, 15 daqiiq iyadoo mareysa gool laga dheliyey. Cambia 1-0kaas ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. Cambia 1-0 lama marin, Cambia intaa la marin 15 daqiiqa marka laga dheliyey, 41 daqiiq Atalanta way ay bareejeysay. 94 daqiiqina Atalanta penalty ayaa lagu hel, penalty ayaa laga dheliyey. Sidii aa la yiri bye bye. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Bayern Munich, saan wada ognahay, 45 daqiiqa ayay gool heshay. Cambia ayaa la maray, waa la isku soo laabtay. 49 daqiiqo way u labeysay, Harry Kane ayaa u labeeyey, Harry Kane ayaa u labeeyey. Haba labeeye muxume, 79 daqiiqo gool ayay soo celisay, haba soo celis muxume, sidii ayaa lagu kala baxay, inkastoo hal lug ay u harsan tahay. Waxaad ogaataa hal lugaa u harsan, sidii ayaa lagu kala baxay. Okay, play offka kooxaha dheeloo dhan ayaan rabaa, kooxihii guuldarada ee ku dhacday iyo kooxihii guuleystay iyo kuwii soo laabo karo rajo leh. Okay, kooxihii play offka saa wada oga, Brest iyo PSG, 3-0 PSG ayaa ku badasay. Morocco iyo Benfica, Benfica ayaa badasay. Saa wada ogtahay, Borussia Dortmund way ay badasay 3-0. Atalanta waa laga badiyey, Man City waa laga badiyey, Bayer way ay badasay, Juventus way ay badasay, AC Milan waa laga badiyey. Waxaad ogaataa kulamada hal lug ayaa harsan, saan wada ognahay. Okay, qof walba waxay guriyadu harsan kan. PSG away ayay ahayd, Benfica idna away ayay ahayd, Borussia Dortmund away ayay ahayd, Atalanta away ayay ahayd, waa laga badiyey. Okay, Man City gurigeeday ahayd looga badiyey, Real away ahayd, guriga Real ayaa dambeeyo. Bayer gurigeed ayaa lugta kale lagu dheeli rabaa. Juventus away ayay aadi doontaa, dalka Holland ayay aadi doontaa. PSV Eindhoven gurigeeda ay aadi doontaa. AC Milan gurigeed ayay aadi doonaa. Okay, waxaan dhan aan ka tagno. Kulankii baaqiga ahaa ee horyaalka ayaa rabaa in aan ku dul istaaga. Xalay waxaad ogaataa derby Merseyside wax ka dhacay ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa derby Merseyside xalay roosooyina la qaatay, dagaal waxaa ka dhacay ina bancaadihan, waxyaalo badan ayaa ka dhacay. Marka Oliver maal lahaa arbitihii oo Ingiriiska oo dhan ay ka dambeeyeen, adiga cayaarta xalay way ka tan badanta ayaa la leeyahay. Xalay cayaartan wax badan ayaa ka dhacay, saan wada ognahay, qaladaad badan ayaa dhacay cayaartan, micnaa controlka ayuu dhumiyey ayaa la leeyahay. Hataa waxaa dhacay dagaal inab aan caadi ahayn ayaa dhacay, hataa adiga gacanqaad ayaa ka dhacay. Waxaad ogaataa Liverpool, saan wada ognahay, kulankaas kulankii baaqi ayuu ahaay. 11 daqiiq idoo mareys ayaa Liverpool gool laga dhaliyay. Mac Allister ayaa bareejiyey. 16 daqiiq idoo mareys ayuu bareejiyey. Saalax ayaa adiga 73 daqiiq gool dhaliyay. 90-kii wo uu dhammaaday, 5 daqiiqa ayaa lagu daray. Shanta daqiiqa oo lagu daray, shanta inay dhammaatay iyadoo la maraayo sideed 90, 90-ka wuu dhammaaday, 8 daqiiq iyadoo marayso, macnaa shantii iyo 3 daqiiq kale ku daray ayaa Liverpool gool laga dhaliyay. Macnaha Liverpool iyo waxeedoo dhan waa wada xanaaqeen. Adiga sidii ayaa adiga meesha waxaa ka dhacay, ninkii Cabdulla Doucouré ah ayaa wuxuu sameeyey taageerayaasha Liverpool hortooda inuu tegay ayuu adiga kelmado dheh.
Habadhe muxume adiga Jones ayaa kelmadaha uu dhahaya ka xanaaqay, adiga canqaad ayaa meesha ka dhacay. Jonesna adiga sidii ayaa roso lagu siiyey, cayaarta looga saaray Jones. Hala saara muxume, Jones sidii roso ku qaatay. Ninkii Cabdul Dukuur ahayn roso ayaa la siiyey, maadaama falkaas foosha xun uu sameeyey. Labadaas markay roso ay qaateen, tababarihii Liverpool ayuu wuxuu yiri micnaha ilaa laga bareejay mayaad sugay, micnaha bareej inay keenaan ayaad u raadihaysa miyaa u leeyahay. Micnaha waktiga aad ku darto wuu dhammaadee, sababta micnaha ilaa laga bareejoy seri aad u yeeri weys maxay tahay uu yiri. Roso afka geli, Roso ayuu afka geli adiga, sidii ayuu Roso ku qaatay. Haba hata maxumee, dad badanoo waxaa jiro oo waxyaalo badan oo adiga sheegay, haba sheegaan maxumee. Cayaarta controlka cayaarta Liverpool ayaa haysay. Horta controlka cayaarta Liverpool ayaa haysay 63% Liverpool ayaa haysay, meesha 37 ay kaysatay. Shoot on target Liverpool afar ay sameysay, meesha ay sameysay Everton ay sameysay saddex ay sameysay. 400 iyo wax la jiro Liverpool banooni controls, meesha 200 iyo xoogay ay kaystaan. Saas ay tahana Liverpool waxay ka cabahayaan maamulkeeda iyo macalta iyo playeradeeda dhan waxay ka cabahayaan, ilaa iyo tababareeda wuxuu ka cabahaa waqti aan lagu bareejiyey, waqti micnaha arbita ugu talgalay oo bareejadaas lagu dhuftay in ay tahay. Okay, kulankan ayaa rabaa dad badan oo adiga oo taageerya ah iyo dad badan oo mucaarad ah oo kulankan micnaha falanqeynta shalay intuu soo gelin ka hor la falanqeeyey. Waxaad ogaataa gurigii oo shalay lagu cayaarayo oo Everton gurigeeda, waxaad ogaataa inta kulan lagu cayaaray iyo inta bareejo dhacday iyo inta la kala badi ayaan ku sheegi doonaa. 41 jeer Liverpool ayaa meesha kusoo badis, 41 iidaa badisay Everton, 31na bareejaa lagu galay. Waxaad ogaataa garoonkaas waa garoon dhibkiisa wato. Okay, dad badan waxaa arkaya mucaarad ah, Arsenal ah iyo Man City iyo Manchester United arkaya. Okay, waxaan idin leeyahay horta midda Everton waa adiga Arsenal taageer ifir, adiga Arsenal taageer, gurigaada inay ku imaad ayaad mari waysay, 0-0 ay kugu dhamaysay. Man City gurigeeda Itixaadan loogu tagay in 0-0 loogu dhameeyo. Okay, Everton adiga haddii Everton ay liidato, Arsenal adiga maxaa dhibco ugu qaadi weyse? Waa aad ka qaadi weyse adiga dhibco, waa aad ka qaadi weyse. Waad soo badaysaa Liverpool way wareertay, Liverpool sanwa. Okay, adiga Arsenal gurigaada la joogay, Emirates la joogay, maxaa dhibco ugu qaadi weyse? Itixaadaa la joogay, Man City adiga maxaa dhibco ugu qaadi weyse? David Moyes kubad cajiib ah xale Everton waxaan aragnay oo banoon markii laga qabsado gadaal u degaysa, markii banoon ay qabsadaan hore soo aadayso. Okay, waxaasoo dhan way ay dhaceen. Saas ay tahay Liverpool maadaama kulankaas adiga barejo lagu celiyey, adiga Liverpool shaxda ay kusoo gashay ayaan rabaa in aan kula wadaa. Shaxda Liverpool ay kusoo gashay waxay tahay, saa wada ognahay, shalay Liverpool xalay waxay shaxda ay kusoo gashay waxay tahay Diaz oo noobo tuurnaa, Gakpo, Szoboszlai iyo Mo Salah. Dhexdan waxay ahaayeen Gravenberch iyo waxay ahaayeen Mac Allister. Gadaal waxay ahaayeen Robertson, Van Dijk, Ibrahim Konate iyo Bradley ayuu ahay. Alisson portier ayuu ahay. Gadaal yaa ka yimid? Arnold oo lagu bedelay Bradley, lagu bedelay Jones oo lagu bedelay adiga Gravenberch lagu bedelay Tsimikas oo lagu bedelay Robertson, saa wada ognahay Luis Diaz oo lagu bedelay adiga oo lagu bedelay Jota, lagu bedelay Konate and Gakpo oo lagu bedelay adiga Nunes lagu bedelay. Okay, intaasoo dhan markay ay dhaceen adi kole Liverpool meeshii hogaanka in ay ka dheereystay ay rabtay oo Arsenal in ay ka fogaatay ay rabtay, Liverpool hal dhibcood ayay ka heshay, meesha saddex dhibcood laba dhibcood ayay dhumasay. Dadka qaar waxay leeyahay horyaalkaas wuu u furan yahay adiga Arsenal iyo kooxihii u tartamaayo kulli open ayuu u yahay, maadaama sagaal dhibcood aan la tegin. Okay, maadaama sagaal dhibcood aan la tegin, mucaaradkiina xale ay guuleysteen, taageero badan oo mucaarad ah adeegsaa wada ognahay. Koob in ay qaado Liverpool waxay dhibaysaa taageerasha oo Manchester United, horta way ay dhibaysaa. Heer Arsenalna way ay dhibaysaa oo tababarahan cusub oo Liverpool hadda yimid hore horyaal ka qaado way ay dhibtaa. Okay, horta heer City wax oo micnaha dhibaato kuma qabaan adi Liverpool minay qaadi minay dhafto, ma iyaga xaalkood aloo sahal oo yaab. Okay, labada Liverpool Everton way dhibaysaa magaaladaas in Liverpool ay koob ay qaado kuma xsharaars way diidan tahay. Everton haddaad xasuuso sanadkii hore Liverpool dadka dhibaatay ay ka mid tahay oo kulankii lagu dheelaa gurigooda kabadii iyo adiga oo saddexda dhibcood ka dhigay iyada Crystal Palace in ay ka mid yihiin iyo United.
Waxaad United oo baraji galis, Crystal Palace oo saddex dhibcood ka qaadatay iyo Everton oo badas ayay ahayd. Okay, hadda Liverpool iyo Everton kulan ayaa u harsan. Liverpool iyo Everton kulan ayaa u harsan. Okay, taas aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa jadwalka labada kooxood 14-ka kulan u dhimin ayaan rabaa in aan dul istaagno. Liverpool maadaama Everton ay la dheeshay, Wolves ayay la dheeli doontaa Anfield. Kabacdi waxay aadi doontaa Aston Villa ayay aadi doontaa. Kabacdi Itixaad ayay ku xiji doontaa, ay aadi doontaa Manchester City. Kabacdi Anfield ayaa waxaa ugu imaahaysa saawa Newcastle. Newcastle kabacdi waxaa ku xigta Southampton, Anfield waay. Everton Anfield waay. Fulham gurigeeda waay. West Ham Anfield ayay imaan doontaa. Leicester ayay aadi doontaa. Tottenham ayaa u imaahayso Anfield. Chelsea ayay aadi doontaa. Arsenal ayaa Anfield ugu imaahayso. Brighton gurigeeda ayay aadi doontaa. Crystal Palace ayaa horyaalka lagu soo xiri doonaa. Waa jadwalka Liverpool horyaalo. Okayba, aan imaado Arsenal, aan imaado Crystal Leicester gurigeed ayay aadi doontaa. Leicester gurigeed ayay aadi doontaa. West Ham ayaa imaan doonto. Saawada ognahay, Nottingham Forest ayay aadi doontaa. Manchester United ayay aadi doontaa. Chelsea ayaa u imaahayso. Fulham ayaa u imaahayso. Everton gurigeed ayay aadi doontaa. Shinida ayay aadi doontaa. Ipswich ayay, Shinida ayaa gurigeeda ugu imaahayso. Ipswich ayay aadi doontaa. Crystal Palace ayaa u imaahayso. Waxaa ku xigto, saawada ognahay, Bournemouth ayaa dina u imaan doonto. Liverpool ayay aadi doontaa. Newcastle ayaa u imaahayso. Southampton ayaa u dambeyso. Kulamada jadwalka oo micnaha labada kooxood u dhim waad aragtay. Adiga soo saadaal, commentiga nool wadaag. Waa idin salaama asxaabteed. Bye bye.